Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Laamigan waa laamiga Jasiiro. Meeshaan hadda aad taaganahay waa Ceel Dheere. Meeshaan Ceel Dheere Jasiira la dhahaa. Laamigana waa aragtaan. Marshabiyeedka hadda wuxuu maraa meesha laga qodayay ama laga sameynayay Ceel Dheere Jasiiro. Ceel Dheeraa ku qoran meesha, area Jasiirana waaye. Gobolka Banaadir koley meeshuu kusoo harayana dhowr mar horaa muuqaalo idinkugu sheegay. Sifeynta batroolka gobolka Banaadir ku egyahay. Aabbaay Dhaxan xitaa waxay ka tirsan tahay Shabeellada Hoose. Laamiga waa kasoo leexanay. Waxaan u soconaa lix boos oo iib ah. Lixda boos oo iibka laamigan aada ugama foga, Jasiiray ka tirsan yihiin. Lacagtoodana aaday macquul u tahay. Lacagaha micnaha awal la gedi jiray iyo hadda lacagtay marayaan xoogaa, maasha Allah. Waa dhul hadda aada macquul oo la qaadan karo, waana dhul goof ahaan iyo dhul ahaan intaba nadiif ah. Hadda laamigaa ka leexday ilaa dhulka aa ka tagana muuqaalka ma sii socon kara, laan aada u dheeraanaya haddii aan dhaho intaasoo sii soconaa. Muuqaalka waa soo kala jaray. Markaa dhulka imaaday aan joojiyey, macnaha aan dib u bilaabay. Boosaska intay ku yaalaan waxaas idiin muuqda badi waaye. Boosaska meeshaanay ku yaalaan. Boos walbana waa finti, macnaha boosaskan cabirkooda waa 20 20. Jasiiray ka tirsan yihiin. Waxaas idiin muuqda waa badi. Meeshaan hadda aa taaganahayna ku yaalaan. Dabcan lix boos aa iibka ah. Lixda boos oo iibka ka ah waxa weeyaan laba birma ah, laba suguntaa, laba teersaa. Macnaha dhulka sida dadku ay ugu jecel yihiin inay u qaataan weeyaan. Dhulkan dhul ahaan hadda siman oo quruxsan weeyaan. Dhulkan hadda aa taaganahay oo siman oo quruxsan ay lixda boos ku jiraan. Lixdan boos dhulkan horta mustaqbal ahaana loo gadanaa. Dhul maanta deegaan aa u gadanaysid ma ahan. Muuqaalada waxaan idinkugu sheegaa wax walba sida saxda ah. Qofku dee markaas asagaa laga rabaa inuu ka istiqaareeyo, wixii Ilaahay uu waafajiyana uu qaato. Dhulkan maanta deegaan ma ahan. Hadda zooma soo dhaca, ceelkaas idiin muuqda laamiga Jasiiro uu dhow yahay, aada uu laamiga ugu dhow yahay ama laamigu saaran yahay dhihi karaa. Meeshaan markaa taagan tahay anteenooyinka laamiga saaran iyo waxaas waa arkaysaa. Baddana kor waa uga jeedaa. Dhulkan caradiisa caro caadiya oo nadiifa waaye. Waa aragtaan caradii bacadka aheed oo guurguuraysa waxaas ma ahan. Dhir baaba ka baxayso meesha, dee waa wada geedo. Waa dhul bannaan oon hadda deegaan ahayn. Dhulkan hadda koronto ma lahan, biyana ma lahan, hadda deegaan ma ahan, balse waa mustaqbal. Maantay lixdan boos qofka inta isku qaato sugo waqti, dee Ilaahay wuxuu uga dhigi karaa lix boos uu ka helo intaasoo kun oo doolar. Macnaha lacag aada u badan inuu ka helo way dhici kartaa. Dhulkana waa inaa u gadatid deegaan ama inaa u gadatid mustaqbal, mustaqbal dambe. Dhulka marka mustaqbal loo gadanayana niyadiinana been ha u sheeginina, beenna yaan la idinka dhaadhicinin. Dhulka mustaqbal loo gadanayo waa inaad dhowr sano sugi kartid. Hal sano iyo 2 sano iyo dhul faa-iido loogama helo oo mustaqbal loo gatay. Waa 5 sano ugu yaraan inaad sugi kartid, 10 sano. Dee cimrigan Ilaahay waqtiga uu dhameynayo ama waqtigaa dhimanaysid ma ogid, laakiin adi dadaalaa lagu fara. Haddaa ka dhimatidna dad baa ka tagtay kole uga tegaysaa, taa inay kurbo kugu qabato maaha. Meeshaas marka hadda aan kasoo tagnay waxaa ku yaalay lix boos oo laba birmaa, laba suguntaa, laba teersa ah. Taasay boosaska isku ahaayeen. Waxaan rabaa inaa idin tusiyo wado istiraatiijiyaha meeshaan ku taalo oo 30 mitira oo wadooyinka waaweynaa oo xilliga Siyaad Barre la bixiyey ah. Dhulkana aada ugu dhowyahay. Jidku waa jid 30 mitir oo cabirkiisa sax uu yahay oo goofaha hadda la cabiroo dhanba lagu fariisiyey. Waana wadadan waxay kasoo baxdaa Afgooye. Laamiga Jasiirana waxay uga soo dhacdaa Baqal iyo intuu udhexeyso Jasiiro. Jasiiro waxaa la dhahaa meesha dabaasha loo aado deegaanka leh ee dadku Jasiiro isaga magacaabeen, laakiin xeebtaasoo dhanaa Jasiiro la iska dhahaa. Baqal iyo inta marka udhexeyso deegaankan Jasiiro uu laamiga uga dhaceysaa wadadan, Afgooyana kasoo leexataa. Wado 30 mitir waaye. Geedahana hadda waxay ka dhigayaan luuq camal, laakiin cabirkeeda waa 30 mitir. Dhulkoo dhanna cabirkeeda macnaha waa lagu fariisiiyey oo wadadii lama qayaaninin, wax lagama jarin. 30 mitir inay tahay waa la ogyahay. Boosaskaas halkii boos waxaa lagu rabaa $1,300. Waa lix boos, halkii boos oo kamidana waa $1,300. Wadadan waa wado 30 mitir ah. Wadadana waxay ka yihiin balooga labaad, macnaha wadadan hal balooga ka xigo, baloog labaaday ka yihiin. Qof lacag u baahanaa iska iibinaya dhulkan. Dhulkii 2500 la gadaayo waaye, 2500, 2300, 2200, qiimahaasaa la iibinaya. Hadeertaana calaa boos waxaan idinkugu hayaa $1,300.
Waa fintiyaal, waa 20 20, waa laba birimaa, laba suguntaa, laba tiirse ah. Jasiiray ku yaalaan laamiga qiyaasta waxay u jiraan saan toos markii laamiga loo aado 3 kilomitir wax ka yara u jirsanayaan. Laakiin anaga wareegaa soo galnay, la-ana wadooyinka sida saxda ah lama bixinin oo cabirka saxda jidadkii ma falno. Maadaamaysa falneen, wareegii aan soo galnay kilomitirka wuxuu noqday 4 kilomitir iyo dhowr boqol, laakiin wadooyinka haddii la bixiyo wuu ka yaraanaa. Dhulka marka waxaa loo gato waa fil mustaqbal, mustaqbal dambaa looga fekeraa. Ka faa'iideysta lixdan boos, ruux lacag u baahan iska iibinaya. Dabcan goof ahaana waa goofka ay ku yaalaan, waa nadiif, sharcigoodu waa nadiif, waana cabirka weynayo dadku ay jeclaayeen. Inaa fahanteen muuqaalka sharaxaadiisa aana ka faa'iideysan doontaan aan rajeynayaa. Aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.